Ku hayay Etoobiya, ma arkayse, macnihii dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurba joogay dagaal u diyaargarooba galab dagaalka ku hayay. Maantay xagguu joogaa caawa? Waay, macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya. Shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye bacyeey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii gabadhii. Marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa weceladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaasi maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh, eeludiin ah, maantana waa kaa. Waayahaye, kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa, wecel Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay bannaanbaxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii, haddana ma doonayno markay dhaheen, Etoobiyaan baan doonaynaa oo macnihii amniga aan iska kaashana dadkii lahaa, haddii wicilo Etoobiyaana lagu tilmaamay, xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda sida xildhibaan Mashruuc iyo doctor, ma arkaysa, macnihii Cabdirashiid Jilaay, raggaasi la bursanayay, maxkamadda la soo saaro, xasaanadda laga qaado la dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud aawey? Marka dadkii Hawiye aawey? Marka Hawiye fiican baa jire. Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay laga joogi kari waayey, guryahan ugu dhacaynaa, sidaasaan samaynaynaa dhahay, Xasan baa maanta Addis Ababa taagan, bad iyo beri xaraashay, tamanan qaliilan ku beddeshay. Waad u jeedeen, yaa beenin kara? Mise ukuni xarig ma qabato waay, xukun ma qabta miya? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Marka sharciga Soomaaliyeed khaa'inul wadannimada, macnihii beentaa xataa ma Soomaalida kaleu qabtaa? Muuse Bixi shalay waa la bursanayay. Isaaqa waxaa lahaa baajada Amxaarkay macnihii dhudhunkadaan, sidaasaa la sheegaayey. Hadda ma fahmaysaa? Tii lagu dhigaayo waa la og yahay, lafti naga inta naga saasaa la dhahayay. Today how about madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Soomaaliyey, waa kala gar qaadanaynaa iyadoo qofna aan la aflagaadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa munaafiq ah marka, mise waxaa munaafiq ah, ma arkayse, dadkii shalay wicilada Etoobiya lagu tilmaamayey? Yaa saxan oo yaa qaldoon? Soomaali waxaan rabaa inaan su'aashaasi weydiiyo si xaqsoor leh, hadday uga jawaabi karaan oo xaqa ay beegbeegayaan. Ileen ereyga aad qortaa ama afka aad ka sheegtaa, xaqa aad ka sheegtaa, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Haddii marka dalkan inuu toosan la doonaayo, dalkan hoggaanku ka xumaaday soomaan, annaga shacabkana inaan xumaanno maahan ama xumaan aan kusii sugnaanno. Waayahay, shacab Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku sugan yahay, ma arkaysa, Addis Ababa, oo xalayna waan idin.